Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw maalinteyda iyo subaxdeyda caadiga. Saaka waxaa ka wada hadlaynaa waxbarashada iyo wadamadan jaanisada yaallo iyo qaabka waxu bari karta adigoo hooye ah. Waxaan hubaa meel kastoo aad joogtid maanta hadduu muuqaalkeen ku soo gaaro oo aad si fiican u dhageysatid inuu noloshaada wax badan ka bedeli doono. Soo dhawaaw kuna soo dhawaw channelkeyga.
Fiiriyey banaanka, waxaan la yaabay mugdiga banaanka jiro iyo wax shanqar la-aana inaysan jirin. Aniguna aan waqtigaasta kombyuutar kala furay, aan rabo inaan wax akhristo. Waxaan kuu sheegayaa, noloshu waxay u baahan tahay hadaf, inaad hadaf nolosha ka leedahay. Hadafkuna wuxuu u baahan yahay bilaabis, inaad wixii bilaawdid. Bilaabadina waxay u baahan tahay joogteyn, inaad wixii aad hadafkaagu ahay ee aad bilowday ee aad energyga u heyday aad joogtaydid, ooda marnaba ka niyo jebin khasaaradiisa iyo faa'iidadiisaba. Saddex labaas intaas markaas la garanay kabacdina waxay u baahan tahay ka miro dhalin, inaad wixii meel kusoo ogaatid ood ka miro dhalisid. Marka hadda anigu bilowgian hadafkii baan xaqiijiyey, bilowgiiaan bilaabay, joogteyntiiaan ku jiraa. Ka miro dhalintiisu waqti aada iyo aada u dheer ayay qaada doontaa, laakiin waxaan hubaa haddii aan noolaado oo qallaasa hadda adduunyada ka jiro, adduunku waaba iska socdaaba, adaad ogteen intii kale dagaalkii saddexaad ee adduunyadu meelna ma jiraa laleeyahay. Dadka wax akhriyaha wax ogay waa ujeedaan xaaladuhusa isku bedelayaan. Haddii laakiin Ilaahay colaadahan iyo dagaaladan uu Ilaahay gees naga mariyo, cimri aan ku noolaano uu Ilaahayna siiyo, waxaan aaminsanahay inaan maalin maalmaha ka mid ah aan hadafkaygion ka miro dhaliyey aan ummadda Soomaaliyeedna ku anfici doono, nafteydana aan ku anfici doono, faamilkaygiiyo owlaadeyday, dadkaygana aan ku anfici doono. Laakiin hadda waxaan ku jiraa wadadii ahayd joogteynta. Kamiro dhalintiisii iyo xaqiijintiisii ayaa ii dhiman, labadoodana wadada ayay soo haayaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga oo i daawanayo quruxda badan ee gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeeda, nolosha maxaad hamiyahood ka leedahay? Maxaadse hadafahood ka leedahay? Maxaadse is leedahay nolosha ha kuu suurta galaan? Hadafkaadii hadaf ma yeelatay? Bilowgii ma bilowday? Ma kamiro dhalinteed ku jirtaa? Ma xaqiijinteed ku jirtaa? Mase joogteyntii ayaad sideeda camal dhex galgalanaysaa? Ila wadaag fikradaada, waa iyo muhiime. Kuna soo dhawow channelkayga mar kale, Xamdi Home Decor. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ii like gareyda, channelkan ii subscribe gareydid. Gacan furnaa kusoo dhawaatid. Waa subax subaxdeeda kamid a Ilaahay uu caafimaadka igu soo kiciyey, waana 6:15 subaxnimo. Hurdada sariirteydana waxaan kasoo kaxadaa nafteeda beenka dhowro 4:30 subaxnimo, laakiin intii aan mataqaana bustaha marba geeska jiidanayo labgalgalanayay ayaa 5tii ku dhacday. Waa soo booday, waan dukaday, alxamdulilah. Biyahii kululaayo muringada iyo trainingkaygii ayaan ku bilaabanay. Kabacdina kombyuutarka ayaan soo kala furtay, quraac ayaa halkaas ii taala. Taasi waa routinekeyga. Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxyaalo noloshaada ku anfici doona haddii aad dhegeysatid. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabi lahaa, siba gabdhaha Soomaaliyeed, inaad naftiina bartaan oo aad dhegeysataan dadka aad wax ka faa'iideysaan, ama aniga ha ahaato ama qof kale ha ahaato. Anigaas kula hadlaya, haddii aadan wax faa'iido noloshaada ku saabsan aad igu qabinin, negative iyo stress iyo khiyaali mooyaane, waxaan kaa codsanayaa inaad waqtigaada quruxda badan aad ilaashatid, meeshaana iskaga tagtid. Sababta waxay tahay, dadka waqtigu waa waxa ugu wanaagsan oo qofka biniaadankaa soo maro. Haddaba waxaan rabaa nolosha inaan wax kaa weydiiyo. Nolosha hadaf ma ka leedahay? Hadafkaagii nolosha aad ka leedahaydse nuucuu rabaa ha ahaado, hadafyadu way badan yihiin, qasabmaa inaan isku hadaf ahaano, laakiin hal kamidun ogaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed inay hal ruinshoorin ku wada jiraan. Qof kastoo Soomaaliyihii asaga waxa uu jecel yahay intooda badan ma bartaan. Waxay bartaan waxa faamiligu jecel yahay ama waxa hiblaaya baratay. Waxay gataan inta badan alaabta dooqooda kuma gataan, waxay gataan waxa heblaaya haysato. Waxaana hadadta xogee kalsoonida iyo dhabar adeegu intaba uu ka maqan yahay. Waana laba wuxuu aada u muhiim ah dadkeenu inaysan.
Xaaladda dhabta ah ee waxa wanaagsan kusoo kordhinaysa uma dhabar adeegno, laakiin waxyaalaha wax naga soo galaa aysan jirinin ee annaga angaska iyo xanuunada nafsiyanka nagu reebaya ayaan u dhabar adeegnaa, annagoo awoodna inaan inta xaaladaas ka baxno aan xaaladaas xaaladeeda kale aan dhabar adeegno. Hadda tusaalan kuugu soo qaadayo, hooyo Soomaaliyeed ayaan xal dhageysanayay. Hooyadaa Soomaaliyeedi nolosha ay ka sheekeynayso, Daahir Cali Subaa wareystay, aad iyo aadaan ula yaabay. Noloshu inay ku dhacday lama yaabin, laakiin waxaan la yaabay in muddo ka afar jeera ay leedahay: ninkiyaa i furay, waa igu soo noqday, uurow ii yeelay, ilmihii baa iga dilmay, waa la hadlay, naa aday kuu taallaahu yiri, dariskiibaa waxay arooriyey, 2 bilood ilama soo hadlin, haddana waa heshiinay, haddana uur kaloo ii yeelay, haddana ilmihii iga soo qubtay, ileen jirkeeda stress-a ku jira iyo xanuun, haddana waa la hadlay, haddana adaa kuu taallo u yiri, haddana war adinku dalqadii iyo dilankii ayuu iskugu dhameeyey. Bahdil baa usii dheer, taleefonka lagu daminaa, waa lagu handadaa. Okay, waxaan islahaayay tiri, ilmahaaga u samir. Horta kelmadda la yidhaha "ilmahaaga u samir" qalad weyn ayaa laga gala gabdhaha Soomaaliyeed. War faankuule ciil ayaa iga haaya. War hooyooyinka Soomaaliyeed, dadka laga waaweynaayo, marka annaga aadna leedihiin meel aan maskixiyan iyo jiriyan ugu dhammaanayno oo aan waali iyo xanuun aan ka qaadayno nafsiyana, marka aadna leedihiin ilmahaada ugu samir, maa gabdhaha Soomaaliyeed bartaan siday inta marxaladaas uga baxaan ay ugu samri lahayd, ugu dhaba adeegi lahayd daruufta iyo gaajada iyo koriimada ciyaalkeeda ee keligeed ay ku noqonayso. $100 oo ninku siiyo oo cay daba taalo oo angas daba yaalo oo stress daba yaalo oo dhigbax daba yaalo oo xanuun daba yaalo, iyo $1 oo adigu aad dawarsatay ee cid kugu caynaysa aysan jirin, yaa qurux badan? Halka doolaraa qurux badan. Ilaahay ilmahan markuu adduunyadan keeno ayuu risaqooda qoray, asaga ayaana u keenaya cidda ugu soo dhiibaba. Laakiin bahdilka iyo xanuunka iyo dhibaatada nala baray inaan ilmaheena ugu samirno. Ilmuhu hooyo waalan oo xanuunsan ma baahna. Ilmaha qalada ka fahantay, ilmuhu cunto keliya ma baahna, cunto la-aantood waa la noolaa karaa, laakiin ilmuhu waxay u baahan yihiin xasilooni iyo nabad iyo hooyo faraxsan oo tarbiyeysa oo barta wayga nolosha. Marka anigu gabaraan barkin ilin qoynin ee barkinteeda ilama korsato, anuma waxaan soo doontay in la abiiso, mase waxaan soo doontay in layga farxiyo oo owlaada aan dhalay ubaxaa lagu ildoogso, sidii boqoradii la ilaaliyo? Marka anigu ilmahayga gaajo ugu samraayo, ma waana ugu samri karin ilmahayga inaan suuqyada Muqdisho uga tuugsaday, kuwa Hargeysa, kuwa Boosaaso, aan magan Allaay dhaho, aan gacanta hoorsado, anigoona cid i abuusaysay, cid angas igu ridaysay, cid i caynaysay, cid i haraatinaysay, cid ilmo iga soo ridaysay, cid ilmo iga dilaysay aysan jirin. Waa laba mahmaah oo nolosheena lagu bahdilay, dhulkana nagula dhigay, laakiin aan ilaa hadda ku baraarugsanin. Kusoo noqo topic-gaaga, Xamdiye. Anaa isla hadlaysid wax waala. Hadafka nolosha waxaa hadalkaas ku keenay oo uu iga dhex dabaashay hadalkii ahaa in heblaayaa sameyday sameeya inta badan u sameyno, inaanan nolosheennu aanan aqoonin waxa anagu nagu habboon. Waxaa laga yaabaa anigu hor fadhiyaahi maanta dadka Soomaalida ahu wadamadaana way dhahaanba Norwejigu waxay dhahaan dadka ajaanibka ahi waxbarashadoodu waa injineer, dhakhtar, abukaad, waxyaalaasan ka fakarnaa, ma fahanteen? Laakiin waxaa laga yaabaa maanta anigan kula hadlayaahay inaan dhakhtar intaan kusoo hor fariistoon ku dhaho dhakhtar baan ahay, inaad dhihi lahayd "Wow", laakiin aniga i farxad geliso inaan ka shaqeeyo nadaafadda. Wax kasta waa la bara karaa mar hadday waxbarashadu free tahay, qofkuna uu naftiisa xakamey karo. Dhakhtar mooyaane wax kastaad noqon kartaa. Laakiin waxaa laga yaabaa dhakhtarkan dadka Soomaalida agtooda khatarta ka ah inaan anigu khatar waaye. Dhakhtar la bartaa waana wax wanaagsan, waana waxbarasho adag runta marka la rabo. Qofkii bartana waa qof fariidahan aaminsana. Laakiin waxaa laga yaabaa inuusan aniga dhakhtarkaas sidaad adigu interest gareynaysa ana anigu aan u interest gareynaynin.
Waxyaalaha nolosha ka barta waxaa kamid a waxa anigu aan jecelahay inaana ka daalin. Hadda designerka guryaha markii ugu horreydan baranayay ama aan jeclaa barashadiisa ama aan ku howlanaa, waa lala yaabi jiray. Beenkuu ma sheegayo, waa shaqada keliyahoona ka daalin. Kama daalo quruxda, kama daalo design, kama daalo. Adduunka ugu jecelahay, happy aan ku dareemaa inaan wax qurxiyaan jecelahay, inaan nafteeda qurxiyaan jecelahay, inaan ilmihii qurxiyaan jecelahay, aniga dhanba quruxdaan jecelahay. Marka runtaa inii sheego, kama daalo. Marka waa shaqo aan ku raaxaysto. Beena inima sheegaya, ayada laftirkeeda hadda markii aan social workiga aan raba inaan barto, aan heerka ugu dambeeya anigu raba ka gaaro haddii aan noolaado, insha Allah biidni Illaahi baari, ayada laftirkeeda 2 sanaan rabaa inaan kusii daro oon heer sare gaaro. Marka inkastoo hadda ku fekero ayadan laftirkeeda adoo wado tanna ku dar weyga hal mar oo aan fiiri doono siday xaaladeedu noqoto, insha Allah. Laakiin taas waxaan uga leeyahay, qofka biniaadanka waxa uu jecel yahay inuu barto, waxaasina interestiga ugu badan ay ku sameynayaan. Marka anaga nololahan aanan rabin, culeysyada aan dareemeyno, angaska, xanuunka, stresska, niyajabka, hadaf la-aanta, go-aan darida, intaba waxaan ugu qasbaya waxay tahay albaab aan nolosheena ka galnay, albaab aan nolosheena ka baxna male. 24-ka saa waxa anaga noo daran unbaan fadhinaa, meel annaga aan nagala rabin unbaa gabarku noo yaalaa, meelaan danteenu ku jirin ayaan ka sheekaynaa, meelaan wax naga soo galaan la arkin ayaan ka hadalnaa, dadka intooda waalwaalan ayaan dhagaysanaa. Waqtiyadeena waxaan ku dhammeynaa meediyaha. Dadka teknolojiyadda adduunyadan soo saaray, dadka nafta u keena waa dadkan la yiraahdo reer Bani Israa'iil, Yahuudda. Beenaynima sheegaya, dadkaasi waa dadka dunida ugu aqliga badan, ama yeel ama diid. Wayna dhameeyeenoo muslimiintay dhameyn aynow, laakiin ogaaw dadka dunida ugu aqliga badan yihiin Yahuuddu. Dadka dunidan dhan gacanta ku haya waa ayaga. Bangiyada dowladuhu ay deyman ka deynsadaan ayagaa leh. Siyaasadda adduunyada ayaga gacanta ku haya. Ma fahanteen sababta? Mataqaan ma aqriday backgroundkooda dambe iyo dadkaas Yuhuudda waxyaalaha ay joogtayaan ay sameeyaan? Waa dad dantooda yaqaana, waxbarashadana awoodda saara, albaaba ayagu ay xirxirteenna haysta. Marka anigu reer Bani Israa'iila wanaagsan halkaa in lasoo fariisamaayo oo wayna dhameeyeenoo muslimiintay kadeydeen. Ilaahay ummadaha ka qabta kuwaas inkaaray qabaane, laakiin waxaa inii sheegaya inay yihiin dadka dunida ugu aqliga badan in lagu asteeyey siday wax u sameeyaan. Marka aqligana dee Ilaahayna wuu bixiyaa. Oo maalin dhowta gabar ay soo qorta, abaayo, ciyaalka aqligoosi loo dhisaa afkaa la goostay. Na aqliga Ilaahay wuu bixiyaa, laakiin korriimaduna aqliga qayb bay ka qaadataa ku dasho. Si kastoo aqli badanta, haddii doqonnimo si laguu soo koriyey, doqon bad ahaani, laakiin korriimadu aqliga ay ka qayb qaadata. Laakiin haddana waxaan ogaadaa waxay tahay, haddaad yaraantahay diin lagu soo baray, markaa weynaataa diin bara kartaa. Haddii yaraantaadi nolol waa lagugu soo koriyey, markaad weynaataad nolol fiican adugu aad raadsan kartaa. Haddii yaraantaada tarbiyadaada hadlaysna, hadda ayaad istarbiyey kartaa. Maanta muuqaalkaygan markuu kusoo gaaro ayaad istarbiyey kartaa, ood naftaada tarbiyo wanaagsan u sameyn kartaa. Isku soo duubay, 24-ka saac waxay waqtiga nooga dhumay, nolosha nooga halowday, wax aanan danteenna iyo hadafkeenna iyo hami aanan ku lahayn inaan dhex taagana. Dadka Soomaalida hadaf la-aanteenu iyo hami la-aanteenna iyo meel sare ka fakar la-aanteenu iyo go-aan xaqiijin la-aanteenna iyo danteed gara la-aanteenu, qurbaha Soomaaliya waaba lagula noolaan karaayo, waa dalkaagiiyo dadkaagibaa ku noole. Qurbaha waan ku baaba-anay, waan ku dhibaatoonay, waalidiinta waa isfahmi waayeen, caruurihii gaala ayaa guratay. Saas inaad magaaladu dhex martay waxaad arkaysaa wiilal Soomaaliyeed ee qurqurux badan ee wiilashii dalka iyo dadkaba wax u qaba lahaa ee koobooyin wata ee cabanaya, ee ka cabanaya qiyaamo iyo nolol soo burburtay. Haddaba noloshaada inaad hadaf ka yeelatid waa lafdhabar, waa nolosha bilowgeeda. Inaad inta meel fariistid aad tidhaahdid, "War noloshaan anigu maxaan hadaf oon ka leeyahay?" Hadafka aad ka leedahay inaad bilowdid, marka aad bilowdidna inaad joogteydid oo inta wixii bilowdid. Inteena badan inaan wax bilowno ku fiicannahay, waayo isdabayaaca iyo koobiga iyo heblaayaa sameyday, adiguna madaa ka xun na heblaayaa sameydee samey ayaan wax u sameynaa. Taas ayaana waxay keenaysaa inaan buundooyinka horumarka aan ka daadano, shilal galno. Waxa adiga kaa dhex guuxaya, ilaahu may ahaato inaad ariga qashid, adigaa og waxa kaa dhex guuxaya. Inta bug iyo qalin qaadatid bilaaw sida aad ku bilaabi karta. Aniga ma bilaabi karo, lacag ba walaal, lacag cid waxba kama hortaagno maanta. Runta ma kuu sheegaa? Waxa wax kaa hortaagan lacag maa, lacag waad heli biidnillaahi baari, laakiin adigu go-aankii iyo hamigii iyo wixii aad ku wanaagsanayd adigoo buug qorta bal ummadda lasoo hor fariiso. War Soomaaliya, intaas ayaan ku wanaagsanahay, wax igu caawiya dheh.
Marka aan Soomaaliya tegay, waxyaalaha aan la soo yaabaa waxaa kamid ahayd Hormuud. Waxaa noo dhawaa xafiiskeeda. Marka galabaan tegayoon simikaar ayaan kasoo qaadanayay. Meesha ayaan fariistay, waa adinka arka safaa lagu jiraa. Waxyaalaha aan la soo yaabay waxaa kamid a sida teknolojiyadda ama internetku dadka Soomaaliyed u baabi'iyaa. Maanta tusaale yar iga siinayaay. Markii aan Hormuud galay ee aan meeshii fariistay, dadka danyarta ah ee intooda badan soo xamaasha, ee baaldiyaashoodii wata, ee badooladoodii wata, hooyooyin aan dareemaya inay tuugsi wax ku keensadeen, hooyooyin dhar soo dhaqay, war dadka daruuftu haysay, levelka dabaqada hoose ku nool ayaa waxay saf ugu jiraan inay nus dollar interneeda ku shubtaan. Hadda waa nus dollarkii ay soo xamaasheen ilaa ay saaka usoo dhidideen ayay internet ku shubanayaan. Qofka Soomaaliga haddii maanta $100 aad siidida, tiraa $100-kan hoo, mobile ayuu kusoo gadanaa $50, 50-ka kalena internet bil ayuu ku gadanayaa. Waxyaalahan la yaaba ayay kamid tahay. Meesha dadka hadda horumarka gaaraye, dadkan Yahuudda marka laga hadlaayo iyo Chinaha iyo wadamadan, dadkan mataqaanaa dadkoodii ay teknolojiyadda hore ay la socdaan marka laga hadlaayo, aad iyo aad ula yaabeysaa. Hadda markii China ay noqoto, shirkadaha businesska gabdhaha wada haysta, dadkaas indha yartaahi habeenkii saacado yar ay ka seexdaan. Sida ay kuula macaamiltamayaan, sida ay wax kuugu sameynayaan, hamigooda iyo hadafkooda iyo waxbarashadooda iyo heerka dabaqada ay gaarsan yihiin aad ayaad ula cajiibaysaa. Marka waxaan la soo yaaba waxaa kamid ah qof noloshiisii maanta $1 soo helay ama $2 soo helay ee godow qoday kusoo qoday ama dharow dhaqay kusoo dhaqay ama tuug soo tuugsada kusoo tuugsaday, inta Hormuud yimaada saf u galaya inuu internet ku shubto. Naftiisa internet kuma hormarinayo, wax hamiyo isagu leeya kuma soo siyaadinayo, just media iyo TikTok ayuu rabaa inuu ka daawado. Marka heerkaas ayaan taaganahay oo aan maraynaa. Qofku ku dhihi maa, "War anigu maanta doolar baan soo helay, ha nus doolarna aan nafteyda ku biidha biidheeyo, nus doolarka kalena aan meel dhigto, haddana beri aan doolar soo shaqaysto, nus doolar meel dhigto, labadii maalinba $1 aan ku xisaabtamo, nafteydu meeshay maanta taagan tahay aan ka bedelo." Waa hadaf la-aanta dadkeena haysata. Qofkeenu barta uu fadhiyo ayuu happy ku yahu fadhinayaa, haddana farxad kuma dareemayo iyo kalsooni meesha uu fadhiya. Haddii aad afka u kala qaadid, 15 hadalood la yaabta kuu sheegaya oo ay negative ugu badan tahay, oo guri xun, nin xun, ilmo xun, shaqo xun, nolol xun, wadankiioo xun, dowladiioo xun, dadkiioo xun, xashiiqoo xun, duqa magaaladaa xun, ummadaa xun, Soomaalibaa xun, dumarkaa xun, raggaa xun, xun ayay ku bilaabaan, xunna way ku dhameeyaan. Haddana hal qof oo kamid ah oo inta maanta kacay leh, "Nolosheyda ayaan rabaa inaan wax ka bedelo, nolosheyda ayaan rabaa inaan hadaf siiyo." War xataa haddaadan lacag haysan, inaa inta meel fariisatid aad tiraahdid, "Kanbaad ku fiicanta, kanbaad ku fiicanta." Ideada ma la iibsadaa? Waxyaalaha ideada la yiraayo adduunyada maanta la isku dhaafay, ee shirkadaha adduunyadu maanta ay raadiyaan, ee dunida isku dhaafay, ee qofka biniaadanka fikradihiisa wanaagsan ah, ma lacag bay joogaan? Ma joogaan. Kaliya waxay u baahan yihiin inaad maskaxdaada iyo maankaaga tuujisid, subaxii aroortii aad kacdid, qof salaada subax masaajid ku dukada aad noqotid. Marka aad kacdid subaxii ee koobkaaga shaaxa aad shubatid, inta meel fariistid aad tiraahdid, "Xamdi waa qofma? Xamdi waa kuma? Xamdiya xagabaad ku dhalatay? Sidee laguu soo koriyey? Waalidkaagu sidee ahaayeen? Adiguse maxaad maanta bedeli kartaa? Maanta nus dollar baad haysataayo, nus dollarka maanta aad haysatay ma internet baad ku shubataa mase meel baad dhigataa?" Waa inaad ka fakartid. Qiilkan aad raadinaysaan ee wax kastoo igu dhaco aad qiilka ku dabaqaysaana waxba noloshiina kama bedeli doonto. Real lifeka runta ah ee dhabta ee korkiina ayuu saaran yahay, qalbigiina ayuuna ku jiraa. Afkan aad beenta ka sheegaysaan iyo gudahan gubanaya isheleeshiiya. Hadaf yeelo. Maalinta aad hadaf yeelatidna, hadafkaas adigoo qortay oo samaystay, cid ku garabsiisa ma weynaysa, biidni Illaahi baari. Allah ayaa ku garab sii doona. Hadafkaaga bilaaw. Marka aad bilaawdidna, yousan noqonin wax aad ummad kale uga daysatee, wax adiga kaa dhex guuxaya ha noqdaan. Bilaawgii marka aad bilowdo, lugta aad koobaad aad qaadidna, joogteyntii la imow siday lugtaada labaad lugta hore u hesho. Kabacdina kamiro dhalintii iyo xaqiijintii ku fakar. Hooyaan ahay qiil ma noqoto.
Garoob baan ahay, qiil ma noqoto. Awoowaya ayeeyaan ahay, qiil ma noqoto. Inta xiskaagu jooga oo caafimaad aad leedahay, waxbaad baran kartaa. Dunidan aad joogtana waxbaad kusoo kordhi kartaa. At least waxba ummadda ha kusoo kordhin haddaad rabtide, adigu ummadan siday kaaga ammaan heli lahaayeen, naftaada iyo noloshaada inaad u dabara lahayd, owlaadan aad dhashayna aad u kori lahayd, aysan beri ummadda u fidnay lahayn, caqabad noogu noqon lahayn. Kaliya waqtigaaga geli haddaada wax kale samey karin, salaadana waqtigeeda ku tuko. Haddaba saakay hadalkaasi qalbadeyda ayuu ka yimid, waana waxa saakay 6dii subaxnimo aan kombyuutarkan u kala furtay oo okiyaalahayga wato, anigoo hooye ah oo howlo badan haaya, oo mararka qaar culeysyo badan dareema, oo mararka qaar dhiiqadu intay caloosha imaato ay siraa kor uga boodoon dhaho intaysan naasaha korkooda ku tagin, dunka hoose ku geynin, gilgilo. Marka kulligan gilgilees baan ku jirnaa, okiyaalahaas ayaan wada sidanaa. Waxaan rajeynayaa gabar kastoo Soomaaliyeed fursadaha maanta aan helay inay hesho, kuwo badanee maanta haystee inay ka faa'iideystaan aan rabin. Maanta fikradiidaas aan u fakarayana aanan ku fakarayn. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu muuqaalkaygaani bedelo. Haddaba hadda halkan ila soo gaartay, muuqaalka ilaa garay. Intaadi dhagaysanaysa laftirkeedana waxaan kaa rajaynayaa inaad at least noloshaada wax kusoo kordhidayood, wax adigoo shaqaynaya ama gurigaada ka shaqeey ama naftaada ka shaqeeya aad muuqaalkaygan dhageysatay. Haddaba waa Xamdi Humidi Kooro kule. Subaxda ku wacnaato. Waa subax Isniinaad. Gaalada waxay dhahaan isbuuc cusub iyo jaanis cusub. Marka waa Isniin annaga noota, isbuuc saaka noo bilowday. New k new mulheta ayaa isdaba ordaaya. Ka faa'iideyso jaanisyada isbuucan ku jira. Shartiisana Allaha naga qabta, kheyrkiisana Allahna soo xijiyo. Ayad kursigana afka ku haay. Waa Xamdi Humidi Kooro kule. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.